Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo culays badan kala kulmaya magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo tiro siyaasiyiina oo xilkaasi raadinaya oo buux dhaafiyey gurigiisa. Al-Shabaab oo weerar xeeladaysan ku dilay askar badan kana fuliyey Balcad. Xogtii ugu dambeysay, waalidiin badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan islamarkaana ka codsanaya in carruurtoodii loo qaaday Eritrea dib uu u soo celiyo. Etoobiya oo maxkamad soo taagaysa saraakiil kasoo horjeesatay Abiy Axmed oo ku sugnayd Amxaarada gobolkooda. Madaxweyne Saciid Deni oo kusii jeeda dalka Kenya iyo cabsi badan oo laga qabo in ra-iisul wasaaraha imaanaya Kenya kaalin ay ku yeelato. Rooblana waxaa wadahadal culus uu la yeeshay madaxweynaha cusub ee Imaaraadka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, cadaadis xooggan ayuu la kulmayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan xilka kasii degaya, islamarkaana cadaadiskan ayaa la sheegay in salka uu ku hayo hanaanka uu kaalinta uga qaatay soo bixitaankii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa la arkayay isagoo dhaqdhaqaaq aad u xooggan ka wada gudaha teendhada Afisyooni intii doorashadu ay socotay, gaar ahaan wareeggii saddexaad oo ay isugu soo baxeen Rooble saaxiibka uu sida weyn ula soo shaqeeyey, markii dambena ay isdagaaleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisa aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena uu ku guulaystay, Ilaahay ka sukowna sabab uu u noqday in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqdo. Haddaba isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna cadaadis wajahaya, kaasi oo salka ku haya soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Doctor Eso Maryan Qaasim ayaa fariin u dirtay Dani iyo Axmed Madoobe, waxayna ka hadashay cadaadiska lagu hayo Xasan Sheekh ee ku saabsan soo magacaabista wasiirka koowaad ee dalka. Wasiirkii hore ee gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwo Maryam Qaasim Axmed ayaa sheegtay in madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo caqabad xooggan oo ku aadan soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka, sababo la xiriira arrimo kala duwan oo siyaasadeed, ayay tiri. Qoraal gaaban oo ay ku qortay baraheeda gaarka ah ee internetka arrintaasna ku saabsanaa ayay ku sheegtay in madaxweynaha lagula dhegan yahay halka awood ee dastuurka uu siiyey, waxayna xustay in siyaasiyiin iyo madax xilal haysa ay cadaadis ku saarayaan inuu xilka ra-iisul wasaaraha u dhiibo, iyaga oo u sheegaya in ay abaal ku leeyihiin kana caawiyeen in mar labaad uu ku soo baxo xilka ugu sareeya dalka. Halka awood oo si cad dastuurka u siiyey waa soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha, waase loo deyn la'yahay, waa lagula dhegan yahay inta madaxweynaha ag dhooban oo mid walba uu leeyahay abaal baan kugu leeyahay, codad baan ku siiyey, waan kula soo halgamay iyo waxyaabaha la midka ah. Intaad Ilaahay ka baqdaan, waddankana u turtaan, arrintan joojiya, ayay tiri. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo damac uu ku jiro oo doonaya in xilkan ay ku guulaystaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax go'aan ah oo uu ka gaaray arrintan ma jirto. Waa wax iska caadi ah madaxweynaha marka xafiiska uu yimaado in dad badan ay soo agdhoobtaan, islamarkaana qofba qofka kale uu yidhaahdo aniga ayaa abaal kuu galay oo xaq ku leh kursigan, ama aniga ayaa abaal kuu galay oo kuu keenaya qofkii ku habboonaa ee ra-iisul wasaare aad ka dhigi lahayd. Ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno wuxuu ka markhaati kici doonaa nooca dowladda uu hogaaminayo iyo waxqabadkeeda iyo fashilka dowladda uu hogaaminayo ku imaan kara 4ta sano ee soo socota ama inta ugu horeysa ee ra-iisul wasaaruhu ay wada joogaan. Roble marka loo eego iyo Farmaajo waxay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah, laakiin markii dambe siyaasadda ku kala booday ilaa salaanta heer layska qaadi waayo ay gaareen, taasi oo tusaale u noqon karta Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta inuusan ku aamini karin xilka ra-iisul wasaaraha.
Al-Shabaab ayaa weerar la yaab leh oo xeeladaysan waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmada Balcad, halkaasi oo askar ay ku laayeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo si la yaab leh loo soo qorsheeyey. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa lagu beegsaday bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmadaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Ragga weerarka qaaday ayaa la sheegay inay iska soo dhigeen shacab, islamarkaana ay soo raaceen gaari rakaab ah, kadibna ay rasaas ku fureen ciidamadii ku sugnaa goobta jagboyntiga ahayd. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan lagu dilay ugu yaraan 6 askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Xoogaga Al-Shabaab ayaa weerarka kadib waxa ay si toosa u sheegteen in ay iyagu soo abaabuleen, islamarkaana kuwii weerarka fuliyey ayaa goobta ka baxsaday. Weli ma jirto wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka Balcad oo ay uga hadlayaan arrintan, inkastoo ay sii xoogaysanayso shakiga laga qabo in waxyeelada intaas ay ka sii badan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay dalka Kenya, isagoo dhowaanahan ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu halkaasi olole siyaasadeed oo la xiriira xilka ra'iisul wasaaraha uga sameeyo, sida ilo wareyti lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u soo dosiyeen. Siciid Deni oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa maalmihii aynu ka soo gudubnay mid ruglacadeyn dheeraada ugu jiray sidii xilka ra'iisul wasaaraha dhinaciisa uu uga imaan lahaa ama isaga uu ra'iisul wasaare ku noqon lahaa. Lama shaacin ujeedka safarkiisa, balse waxaa la filayaa sidoo kale in kulamo uu la yeesho madax ka tirsan dalka Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta oo saaxiibo dhow ay yihiin. Safarka Siciid Deni iyo Kenya waxa uu ku soo aaday xilli ay soo dhammaatay rajadii uu ka qabay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Kenya ayaana la fahansan yahay in kaalin xooggan ay ku lahayd issoo sharaxitaankii uu Dani isku soo sharaxay inuu qabto xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo dadaal uu sameeyey haddana arrintaasi uma suuragelin. Waalidiin badan ayaa ku dheggan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka doonaya in carruurtoodii loo qaaday dalka Eritrea dib uu u soo celiyo. Waalidiinta wiilashooda ay kaga maqan yihiin Eritrea oo horey loogu sheegay in tababar ay u qaaday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa banaanbaxyo ka sii wada meelo badan oo dalka ka mid ah. Guriceel iyo Galgaduud ayayna banaanbaxyo ka dhaceen. Banaanbaxyadaas ayaa lagu taageeray doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale madaxweynaha looga codsaday in degdeg uu uga soo jawaabo dhibka haysta waalidiintan oo har iyo habeenba ka murugaysan xaalka carruurtooda. Qaar ka mid ah hooyooyinka warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay aad iyo aad u murugaysan yihiin, islamarkaana ay ku farxeen markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aaminsan yihiin in carruurtooda ay dib u heli doonaan. Madaxweyne, marka hambalyo ayaan ku leenahay marka ugu horeysa. 2 sano iyo bar ayay sii maqan yihiin wiilasheenii. Waxaan nahay waalidiin dhiban, waxaana rajaynaynaa in aanu ku guulaysano arrintan oo Ilaahay uu inoo fududeeyo, ayay yidhaahdeen.